رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa kalkeennii iyo kulankeenii afraad iyo kitaabkeenii barakaysnaaya Almadkhal ilaa Cilmi Alfaraa'id, kitaabkii ka warramayay meesha laga gelayo cilmiga dhaxalka. Waxaynu soo idlaynay, culimo, qeybta loo yaqaana asxaabu alfuruud, dadka faralka go-an ku howlgala. Hadday nisfi tahay, hadday rubcu tahay, hadday tahay thumun, thuluthayn iyo thuluth iyo sudus, lixda faral ee kitaabka Rabbi ku sheegay iyo qolada ku qaadata ayaynu ka warbixinay. Baabu xisaab iyo meel cajiibiina way noo dambeeyaan. Laba baabuba haddii naga xiga, casabadaasi iyo xajbiga. Xaashida 24aad wixii ka dambeeya ilaa aakhirka kitaabka sabuuradda iyo taagnaan baa lagu wadayaa. Fadhigani intaasuu ku dhammaan doona haddii Raxmaanku idmo. Macallinkuna waa taagnaan, xerta qaarna waa loo yeedhiyo, iyaguna way taagnaan. De waa la shaqaynayaa ilayne. Ilaa haddii wadaadku waxa weeyaan uu shaqeeyo, ardaygii waxa weeyaan uu isagana sabuuradda iman kari waayo, hadhow waxba qaybin kari maayo. Dhowr faa'iido oo gaabgaaban baan darsigii hore intaanan ka bixin ka dabageyn. Faa'iidada intaanan tilmaamin, su-aalaha xaashida 16 ku yaala, xabadda koowaad waynu wada bismilaynay. Xabadda labaad, ruux baa ka geeriyooday ukhto shaqiiqo ah. Shaqiiqo macnaa waa ukhto shaqiiqo ah weeyi, zawje iyo akhli um, saddexdaa qof. Waxaan doonayaa saddex arday oo kala sheega oo shaqiiqo intaasay qaadan, sababtaana way ku qaadan. Intaa laabta inoogu shuba. Waayahay, saddex arday baa la rabaa. Maasha Allah, kusoo dhawow sheekh. Shaqiiqada mise zawje mise akhli um baad qaadan? Shaqiiqo qura u laabta noogu shub, Allah ku barakeeyo. Shaqiiqo maxaynu siinaa? Kala bar bay qaadanaysaa. Shuruudaheedii afartaana soo uma adeegin, war dhammaade weey, waanu kugu waafaqsannahay. Sawja xertaasaa laga rabaa. Haye sheekh, rubuc baan siiya, afar daloolow dalool. Sababtaan u siinayna waa maxay? Odaygii geeriyooday ay dhexlaysay baan waxba ka tegin oo goblin ku godgalay. Haa, war dhan weeyi, warkaana waanu kugu waafaqnay sheekh. Akhli um, haye sheekh, sudus baa la siinaya. Allaha ku jeclaado, sudus baa la siinayo. Dee waa kelidii, farac waaridana lama sheegin, aabbe iyo awowgii meydkana lama sheegin. Sudus ayuu odaygaasna bisinka u qabanayaa. Sawje iyo ab iyo um iyo ibni, xabaddaanaan raacsado ilaa wadaadada dambe iyan xabadda aada iyo aada ugu jeclaaye. Sawje iyo ab iyo um iyo ibni, bini aadankaasaa kulmay. Sawje wixii la siin lahaa ragga dambe. Haye sheekh, fadal. Thumun baa siin, sababtuna waa maxay? Farac baa joogo ibniya, Allaha ku jeclaado. Aabba wixii la siin lahaa baa la isku haystaa. Xerta aada u dambaysaan doonaya, iga fog, xerta iga fog baa rabay, Allaha jeclaado. Haye sheekh, aabbahaana sudus baa la siin, sababtuna waa maxay? Ila faracun baa jooga. War faracu aja badanaya leshaw. Hooya ayaa iyadna joogta meesha. Xerta durugsan baa ka doonayay, xerta durugsan wadaad sii fog. Haye sheekh, fadal. Iyaduna waa sudus, sababtuna waa maxay? Farac baa jooga. War faracan yar ile farac kulula. Ibriga maxaynu siinaa? Wixii iyaga ka soo hadha. Oo waxaa ka soo hadhay sidee lagu garan doonaa? Baabu xisaab, sabuurad cawaantii waxaa kale ayaa halkan la taagaya habeenaan fogeyno, halkaasaynu ku bismilayn doonaa. Labada dambena idinkaa wada bismileeyey, wax ishkaalayna ma jiraan baan filayaa. Halkaas ayaan intaa kaga baxaya. Asxaabulfuruud waa 12 qof, saynu kitaabkeena hore kusoo sardinay. Afarna waa xiniin, sideedna waa xayn. Afarta xiniinta ah waynu ku aragnay akhli um iyo zawj iyo ab iyo jad, faral baynu ku soo marnay. Aabbaha iyo awowgu xaggan dambena way ku soo noqon doonaane. Dumarkuna waa sideed ehlu faralka.
Oo sideeddu waa ayo? Hooyo iyo zawja. Waa imisa? Soo laba maaha? Saddexda ukhtee kala duwan, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liab iyo ukhta libna ku dar, shan. Ilaahay waa kuu nimceeye. Waxaad iigu dartaa jadda oo ayeeye ah, bintulibna iyo bintana ku dar. Sideedaasna waa haween. Haddaan labada ayeeyo kala qaadana sagaaluunba ii noqon. Warkaasi waa dhamaystiran yahay. 12-ka warkoogii baynu soo xidhnay, waynu arki doonaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa asxaabulfuruudku way qaybsami doonaan, ama dad asalba dhexlayaashu 25-kii qof ee wax dhexlayaynu soo naqaanay, afar xero ayaa loo kala oodi doonaa. Qayb waxaynu odhan doonaa waxay noqon doonaan Ilaahay idinkiisa cid faral uun ku dhaxasha, man yaridu bifardi faqad. 25-ka qof cid faraluun oon weligood wax kale aan lagu arag waa lix qof. Lixdaa qof ma kuu sheegaa? Hooyo iyo ayeeyo waa imisa? Zawj iyo zawja, akhli um iyo ukhtal um. Lixdaa qof meeshay kaaga hor yimaadaan faral waxaan ahayna u dhiibi. Man yaridu bifardi faqad sittatu ashkhaas wey, waa lix qof. Lixdaa gows dambeedka ku qabso, waa labada zawj iyo zawja, um iyo jadda, iyo waxa weeyaan akhli um iyo ukhtali um. Hooyo uun ku darso. Soo ma dhamaystirna, sheekh? Lixdaas waa kuwa. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa, waa ciwaanka hadda aan ku siqaye, qismun yaridun bitacsiib faqad, qole keliya ku qaadata uun wixii soo hadha. Maxaa soo hadha? 100 hoo. Maxaa soo hadhay? Waxbaa dee soo ducee oo waayo 12 qof weeye, 12 wey, waa 12. 12-kaas si yaroo kooban aan kuugu sheego. Ragga wax dhexla ma taqaanaa, sheekh? Imsay ahayn? 15-ka wax dhexla, zawj ka reeb, imsaa soo hadhay? Akhli umna ka reeb, aabbana ka reeb, awowna ka reeb, imsadaysa? 11-kaasi soo xiniyoolo maaha? Muctiqa ugu darxaaba gura ila waxoogaa waxshaha u kariya raggaasi ka maarmi maaye, gabadha wax horeysa ugu dar. Waa imisa? 12-kaa qof. Meel gaaban baan kaa tusoo raggii wax dhexlayay uun baan kuuhi ka reeb zawj, akhli um, ab iyo jed. Afar baan ka reebay, 11 muctiqaan ugu daray 12-kaa qof, 11 xiniyoole iyo xayn. 12-kaasina baaqiga soo hadhan bay bismillayn doonaan. Qeybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, iyagana warkoogu waa fudud yahaye, man yarisu bifardi taaratan wa bitacsiib taaratan wa yajmacu baynahumaa. War kuwaas cawaadisana faral bay nuugaan, marna baaqi bay nuugaan, marna labadaba waa isku darsadaa. Oo diida bahalkaba dego oo talo waayo waa aabba iyo awowo, waa laba qof oo keliya. Aabbuhu iyo awowgu sow asxaabu sudus kumaan soo marin? Xeradood iyo xaadhintooda ha wanaagsanaatee, iminkana way soo socdaan dee. Marna baaqigay nuugaan, marna faral bay ku howlgalaan, hadday wax soo hadhaana way isku biirsadaan. Qaybta u dambaysa waxaa la yidhaahdaa man yaridu bifardi taaratan wa bitacsiib taaratan walaa yajmacu baynahumaa, ma kulmistaan. Asxaabu nisfiga ma taqaanay? Imsay ahayn? Zawjka reebo, maxaa hadhay? Afartuma wada rag baa soo wada dumar? Afartaa dumarka aweey. Afartaa dumarkii xiniyoolo la dhashay haddii la waayo faralkay nuugaan, xiniyoolo walaalkooda haddii loo helana baaqigay la qaataan. Laakiin labadaba ma wada nuugaan, baaqina keen faralna keen ma dhaxdo. Intaasina waa darsiga iyo darsiga isku xidhkeede ankalka iyo kulankeenna ku soo dhowaado. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxu uhi: baabu tacsiib, casabada baabkeedii weeye. Casaba yucasibu tacsiiban. Atacsiibu casabadu fi lugati Luqada Carabiya barakaysan markaan dhex joogsado, yaatii waxay ku timaadaa liciddati macaanin, macnayaal tiro oo dhowray ku timaadaayo. Minhaa waxaa ka mid a alixaadatu bishay, waxa weeyaan koobid in shay uu koobo wax, oo siduu masaajidku inoo koobay in shay la koobo ama inuu shay shay koobo ayaa loo yaqaanaa. Washiddatu calayhi, adkayntana waaba la yidhaahdaaba. Wa minhu waxaa ka mida qiila in la yidhi lilcamaa'im, cumaamadaha iyo alaabtaynu madaxa ku duubanno casaa'ibu ayaa la yidhaahdaa, liixaadatihaa koobidda ay koobtay biraasi madaxa ay koobtay, iyo wa shiddatihaa lahu adkaynta ay madaxa adkaysay. Dabayl xagaabaa kaa hor timiday, buuraha sare iyo beerahaagaad maanta soo idha idha islahay, adiga duubiga adkaystay deeda dabayl xagaaga saa uga hortegay. Marka cumaamadihiibaa casaa'ib lagu magacaabaa. Sababtuna waa maxay ka dhaxaysa cilaaqada iyo meesha luqada iyo istilaaxa waxaa isku kulminayaa? Liixaadatihaa biraasi, madaxay koobtay weeyi, iyo wa shiddatihaa lahu, ila inuu shay wax koobo ama adkaynta ayaa casaba la yidhaahdaaye, cumaamadiina saasaa loogu bixiyey. Wa casabatu rajuli, ninka casabadiisu qaraabatuhu qaraabadiisi iyo wa qowmuhu qoladiisii weeyi. Haddaa wax la yeelo, yaa reer bani fulaanay, yaa reer qansaxay, yaa reer quracay, qoladii odhanaysay qoladaa casabadu weeyi. Wa fi listilaax, nimanka dhaxalka ka faajofaajooda erebixintooda haddaan ku soo dhawaado, wuxuu sheekhu yidhi alirthu bikayri taqdiir baa la yidhaa, dhaxalka la qaato waxaan go'nayn. Oo ruux baa wuxuu ka geeriyooday islaantii uu qabay iyo adeerkii. Islaanta uu qabaa waa rubuc, qori baa la siin. Saddexda qori ee soo hadha camkaa loo dhiibay. Masaladaasun baan xagga sawjada uma ka dhigayaa. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday uma iyo cam. Hooye maanta waa thuluth, camkuna waa baaqi. Saddex baan masalada ka dhisan doonaa. Qori baa hooye la siin, maxaa soo hadhay? Laba. Alirthu bikayri taqdiir baa la yidhaha, wax aan go'nayn buu qaataa. Hadduu qadana waynu arki doonaayo, wuu soo ducayn doonaa, ilaa in dadka ka mid oo yar mooyaane. Waalcaasibu, kan haddaba baaqiga nuugaya dee isamka faacil aan warkiisa kaaga sheekeeyeen, huwa isagu man yarisu, waa cidda ku dhaxasha bilaa taqdiirin, waxaan go'nayn qofka qaata caasib ayaa la yidhaa. Aqsaamu alcasabati, casabada iyo qeybaheedaan kaaga warrame. Alcasabatu, casabadu filmiiraadi, dhaxalka markaynu joogno, ila meelo kalea la joogsan karaaye, qismaani, dee laba qaybood weeyi. Waayahay, casabatu ee nasabiya, casabo nasabiya abtirsi ka ahaatay oo nasaba, iyo casabatu sababiya, iyo mid sababa, mid nasaba iyo mid sababa. Nasab iyo sabab sheekha laabta intaba kugu shub. Fa casabatu nasabiya, ta nasabiga ah ee abtirsiga haddaan kaaga warramo, hiya latii tii weeyaan tahbutu ku sugnaatay bisababi nasabi, nasab sababtii, iyo walqaraabati, nasab iyo qaraabana ma kala fogo, waa isla gode. Wuxuu sheekhu yidhi taan leeyahay waa nasabiya, abtirsiga iyo qaraabay ku imanaysaa taasi. Wa casabatu sababiya, casababta sababida haddaan kuugu sheekeeyo iyadana, hiya latii tii bay noqoni tahbutu ku sugnaatay bisababi lwalaa'i iyo walcataaqati, xorayn ta ku timidayna waxaa loo yaqaanaa sababiya, oo addoon baad xoraysay, sababta xoraynta darteed baad u dhaxlaysaa. Haddaynu qaadano madhabkii, ruuxaad heshay, wiil yarood meel ka heshay ama inanaad heshay oo dowladduna ku ogaatay oo halka aad ku xanaanaysay oo barbaartay oo ama wiilkii barbaaray oo adduun yeeshay u geeriyooday, cid dhaxasho la waayey, adigu haddii aad ka dhexlaya tahay, sababtaad u dhexlaysaa dee waa galladii iyo nimcadii iyo wanaaggii aad u gashay weeyi, ee isagu kuma dhexlayo. Kaad xoraysana kuma dhexlo, kaad soo qaadayna kuma dhexlo. Intaa markuu sheekhu laabta kuugu shubay labada qaybood ee casabada ayuu mid mid ugu bambixi. Taa hore warkeedu wuu kooban yahay, ta waxa weeyaan ta dambe warkeedu ma badnee, ta hore ayuu u bambaxaya sheekhu. Anwaacu casabati nasabiya, casabada waxa weeyaan nasabiga ahee nasabka loo nisbeeyey noocyadeeda. Anwaacu casabati binasab halaatatun, dee saddexba weeyi.
Weeye saddexdaan kaaga warramee: alcasabatu binafsi, alcasabatu bilgayr, alcasabatu maca algayr. Saddexdaa weeye. Maxay kala yihiin? Sheekhaa soo wadee, lama xanto, sheekha aan ka sugno. Alcasabatu binafsi, qoladan aan kaaga warramo. Ragga wax dhaxlay soo ii gari maysi sheekh. Ragga wax dhaxlaa imisay ahaayeen? 15. Akhli um iyo zawjka reeb, 13 muctiqa ku dar, 14 qof weeye. Casabatu binafsi 13 xiniyoole iyo gabadhaa bilista ah bay noqon doonaan. Sidaa ula soco, sheekhu si guud buu u sheegayey, 14-ka qof weeye. Alcasabatu binafsi waa casabadii isku filanka aydan cidba iyadu u baahnayn. Hadduu jiro sharaabyada noocyadooda kuwa gaar ahaan sidaa loo qaso, midaan sonkorba u baahnayn oo intaad bacda iyadoo ka furta aad sidaa odhanayso oo iska nuugaysa markaad yar cadeedsato, waa sidaasoo kale, waa isku filantaa iyaduna. Casabatu binafsi baa la yidhahda, cidba uma baahna baa lagu yiri sheekhow. Waayahay. Alwaarihuuna kuwa ku dhaxla markaa dee bicasabati binafsi kuwa ku howlgalaa, hum iyagu jamiicu dukuuri, qoorolo dhammaantii weeyi, xiniyoolo dhammaantii weeyi. Xiniyoolihii alwaarihiina dhexlay, aladiina kuwaasoo taqadamuu kugu soo hormaray oo kugu soo dhaafay fii baabihim, baabkoogii de baabkii la odhan jiray alwaarihuuna min arijaal, baabkii la odhan jiray. Maa cadaa marka laga soo reebo azawja, abbaan warra ka soo reeb. Islaanta dhimatay odaygeedu baaqi ma nuugo, hal mar unbuu baaqiga nuugaa. Halkaa mar waan sheegay, ya xasuusan? Zawj hal mar buu islaantiisa baaqiga ka bismileeya. Waayahay, wadaad durugsan baa la doonayay, waxbadaa nuugay. Miyuuna jirin wadaad ay u dhaxday in adeertii? Maynagu jiraa? Hadday geeri kaaga horeyso, ilaa cimriga afadaada ha u dheereeyeen, markaad zawjnimo ku hawl gasho, baaqiga soo hadhana casabo loo baahdiyo xiniyoolaha ugu dhow haddii la waayo, tusaale ahaan bilis iyo habluu Ilaahay kaaga beeray barakale, rag baa la waaye, aabbaheed iyo ciddii ugu dhoweyn la waa, in adeer adnaa ugu dhow, war soo daaya wixii hadhayn baad ka odhanaysaa. Jaaniskaasoo keliya waa marka. Maa cadaa marka laga soo reeba azawja, islaantii geeriyoota odaygeeda unbaa laga soo reebi. Walakha liummin, walaalkaynu hooyana ka reeb. Ragga waxaa hadhay soo kuma cadda? 13 qof ma ku hadheen markaan laba kala hadhay? Ilan jamiicu dukuur buu sheekhu ku yidhi. 13-ka maxaan kugu biiriyey? Waka wa yudaafu ilayhim almuctiqa, muctiqaa loogu dabadarayaa. Waaya, wa yusamaa waxa lagu magacaabaa haadaa kan dee asifu nooca casabatu binafsi. Casabatu binafsi baa kuwan la yidhaah, liannahu maxaa yeelay laa yaxtaajuuna uma baahna ilaa man cid uma baahna, ciddaasoo yajcaluhum ka dhigto oo ka samaysa ama ka yeesha casabatan, casaba cid ka dhigataba ama cid ka dhigta uma baahna. Mithaalun, tusaalaan ku siiye. Maata qof baa geeriyooday, Allah u raxmado, oo muxuu ka tegey? Can zawjin, islaantii uu qabay buu ka tegey. Wa akhin wa abin, cafwan cafwan, maata wuxuu ka geeriyooday can zawjin, islaam baa ka geeriyootay odaygeedii, iyo wa abin, aabaheed. Zawj iyo ab waxay isku yihiin waxa si fiican u garanaya uun wadaadka ii dhow unbaa garanaya. Zawj iyo ab wa nimankaas waxay isku maadeer buu u yahay taro. Zawj iyo ab, zawj iyo ab, masadaq baa war dhamaada weeye. Islaantaada aabaheed muxuu kuu yahay? Waaba intaaba meel fog baa ka baadhin. Falzawji, zawjka waxaa loo qoondeeyaa nisfu kala badh, walbaaqi wixii soo hadhana aabbaa bismilayn, waa nisfigii soo hadhay. Liannahu maxaa yeelay aabbaan kaaga warramayaaye casabatu binafsi, raggii isku filanta ahaa ee cidba u baahnay weeyi. Mithaalun aakharu, tusaale kale haddaan waxa weyn isna laabta kuugu shubo. Maanta qofbaa ka geeriyooday can ummin iyo wa abin, hooye iyo aabbo, iyo wa ibnin, labadaa qof iyo inankaa, waa saddex qof. Weli abaweyhi ayaa meesha kuu taala qur-aankii la soco.
Lium hooye waxaa loo qoondaynayaa oo la siinayaa sudus, waliabna asudus aydan, isna sudus baa loo dhiibi. Walbaaqi lilibni, waxaa soo hadhayna baaqiga ibniga iskale. Xooli marka lix meelood laga qaybiyo ee qori iyo qori, laba qori laga bixiyo, afarta qoriya soo hadhay isagaa qaadanaya. Liannahu maxaa yeelay isagaa maxal shaahidkeenu ahaaye, casabatu binafsi weeyi. Inankan ila waan igu kuu sheega kuuri waa 14 qof. 14-kaa qof haddaad la kulanto la soco. Aabbo sawkii xagga hore kugu soo hormaray, awowguna waa la mide. Waan igu kuuri waxaa jira qolo marna faral ku hawl gasha, marna casabo noqota, mar marna isku darsata. Wakaa halkan sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa xafidahu llahu tacaala jihooyinka ay casabadu ka yimaadaan ama casabaadku. Shan jiho ayuu sheekhu sheegi doonaa. Shantaa jiho waxaa mara madhabka xanafiyada. Shan jiho huwa madhabu xanafiya. Lix jiho waxaa mara shaaficiye iyo xanaabilo. Toddoba jihana waxaa mara almaalikiya, maalikiyada marta. Markaynu shantan fahano ayaynu lix iyo toddobada xeerta kalena laabta ku shuban doonaa. Jihaatu casabatu binafs waa sida loo kala horreysiiyo ay u kala mudan yihiin casabadii. Dadkan kuuhi waa 14 shaksi ayaa la kala horayaa, sida xoolaha loo kala horo ee kolba qoobi loo soo daayo ayaa kuwan u kala mudnaanayaanoo dhaxlayaal hadday kuu yimaadaan oo dad badana sidan baad u kala hori doontaa. Jihatulbunuwa, inamadii iyo takfiirta meydka wixii xiniinaad meel fadhiisiisan. Ubuwa, aabbaha meydka iyo awowiyadaad meel fadhiisiisan. Ukhuwa, walaalaha iyo waxay ku jiitaan baad meel fadhiisiisan. Cumuuma, adeerada meydka. Alwalaa ayaad ugu xigsiisan doontaa kuwa xoreynta. Macnaha waxa wey alwalaa de waa muctiqiya muctiqadii ciddii wax xoreysay iyaad ugu dambaysiin doontaa. Mana kulmaan, jihaba jihaday ka horeysay reebtaa, oo laba jiho san iskugu xiga hadday kulmaan, ta horeysee mudnayd unbaa dhaxalka la siiya. Marka laga soo reebo labada jihe ugu horeeya, jihatulbunuwa iyo ubuwa unbaa kulma. Ibni iyo ab dhaxal hadday ku kulmaan, labaduba baaqi bay sugayeene, aabbaa isku bedelaya ehlu faral. Ibni iyo jad labaduba baaqiba asal u ahaaye, ehlu faral buu aabuhu isku bedelaya. Imaa jihooyinka kale midna mid lama kulmo. Adeerka iyo kaad adeerka u tahay kee kuu dhow? Halkan baynu ku arki doonaa. Kaad adeerka u tahay dhaxalkaaga u dhow. Adeerkaayo suldaanaa jooga, kuwaad adeer u taho yarna wuu jooga. Dhaxalkaaga kaa yar ad u tahay adeerka adigu ee walaalkaa dhale baa nuugaya, adeerkaana noolka laga bixin. Jihatu casabatu binafsi khamsatun, shan weeyi. Weeye shantaan kaaga warramee. Jihatulbunuwa, inamada jihadooda weey. Weeye jihadaasina abnaau lmeyt, meydka inamadiisii bay noqon. Uma abnaa'uhum, kuwaasi kuway sii dhaleen bay noqon. Waynasaluu, hoos baa u degaano inamadaadu inamaday dhaleen, kuway dhaleen, kuway dhaleen, kuway dhaleen, wada xiniinaba ha noqotee. Jihatulbunuwa ayaa la yidhaha. Wixii meydka ku abtirsada ee raga ayaa kala fadhiisiya, dumar kuma jiraan goobtan, muctiqa xagga hoose kaga jirta. Jihada labaad jihatulubuwa, aabbaha iyo awowga iyo jihadooda wey. Weeye jihadani abulmeyt, meydka aabihii baa koowa. Uma jadduhu, awowgii baa ku xigo, waa abul ab weyn calaa haba fogaade. Jihada saddexaad jihatulukhuwa, walaalaha meydka jihadiisii ama jihadoodii weey. Weeye jihadani ikhwatulmeyt, meydka walaalihii weeyaan. Alashiqaau, walaalihii ashiqada ahaa, ikhwadii ashiqada ahaa ayaa koowa. Uma ikhwaanuhu, walaalihii baa ku xigi oo min abiihi, xagga aabba ay ka kulmeen. Intaa markaa labada walaal kaga baxdo, kuwa adeerada loo ahaa baa loo gudbaya ama eedooyinka. Uma abnaau likhwati, ikhwada inamadoodii, ikhwadii alashiqaa'i, ashiqada ahaa inamaday dhaleen ayaa ku soo xigi. Uma abnaau likhwati, walaalaha inamadoodaa ku xugi oo liabin xagga aabbaa, oo ibnu akh shaqiiq iyo ibnu akh liab. Waxaa dhaxalka qaadanaya ibnu akh shaqiiq. Waynazaluu, hoos baa u degaane. Xagga sheekhu afar ragu inoogu sheegay.
Akh shaqiiq baa ugu horeeya. Haddii la waayo akh liab, haddii la waayo ibnu akh shaqiiq, haddii la waayo ibnu akh liab. Warkaasi waa dhanyahay. Jihada afraad jihatulcumuuma, cumuuma iyo jihada waxa weye adeerada weeye jihadani acmaamu lmeyti, meydka adeeradii baan u jeedaa ama meydka adeeradii weeye, ashiqaaun ahaa. Uma acmaamuhu adeeradii baa ku xigi oo liabin wa acmaamu liab. Uma abnaau lacmaami adeerada inamadooda ayaan ku xigsiin, adeeradii dee alashiqaa ahaayo ibnu cam shaqiiq baa meesha ku xigaya. Uma abnaau lacmaami adeerada inamadoodii baa kusii xigi oo liabin weliba xagga aabba ahaaday. Xaggan afar xiniyoolu sheekhu ku sheegay. Cam shaqiiq haddii la waayana cam liab, haddii la waayo ibnu cam shaqiiq, haddii la waayo ibnu cam liab. Warkaasi markaa wey. U dambaysa jihatulwalaa, xoreynta jihadeedii weeye. Jihadan kaaga warramay almuctiqu waa xoreeyo oo xiniyo ola ayo, walmuctiqatu xorayso oo bilis ah weeye. Shantaa jiho waa madhabka xanafiyada, waana qolada qabta awowgu inuu qadiyo walaalaha. Jamhuurta kale ee shaaficiye leh, ee xanaabilo leh, ee maalikiye leh, ee awowgiyo walaalaha wadahadalka qabow uu u socdo, iyagu tiradan waxbay ku darayaan. Shaaficiye xanaabile aan kusoo dhawaado. Horta shantaa jiho soo laymahayo culamooda. Jihada labaad sow jihatul ubuwa maaha. Halkaa marka la marayo jihatul ubuwa, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo maalikiyadu jihatul ubuwa waxay u jeedaan aabbo oo keliya. Jiha saddexaad bay samaynayaan oo loo yaqaano jihatuljuduuna maca alukhuwa, oo u dhaxaysa labadeennan jiho. Jihatuljuduuna maca alukhuwa. Kadib intaa marka lala yimaado jihada ukhuwada iyo waxay isku darayaan awowiyada, waxay markaa ku xigsiiyaan banuul ikhwa ayay tu madax bannaan ka dhigaan. Banuul ikhwa ayay mid madax bannaan ka dhigaan oo jihatul ubuwa waa aabba keliya, jihatul ukhuwana waxay ku soo daraan awoowo, jihatuljuduuda maca alukhuwa. Jiha madax bannaan bay kuu samaynayo oo lambar afar la yidhaayo kuu noqon doonta ilahay fadliga jihatul banuul ikhwa, qolada banul ikhwada ibn akhi shaqiiq iyo ibn akhi laab. Cumuumadu waa caadi, alwalaana waa caadi. Lixya markaa kuu noqonoo waxay ku biiriyaan jihatul banul ukhuwa ama abnaa ikhwa ayay ku biirinayaan. Lixdaa waxaan qaba xanaabilo iyo shaaficiyaa qabta. Maalikiyana toddobay ka dhigaano waxay ku daraan baytulmaal bas. Toddobadaana maalikiyada qaba. Sheekhu wuxuu ciwaan inagu siinayaa hadday dadkani kulmaan sidee loo kala horayaa. Sheekh, rag fara badan hadday kuu kulmaan sideed u kala hori doontaa? God fiican buu sheekhu ku fadhiisinaya. Xukmu ijtimaaci caasibeyn, laba caasib kulankooda xukunka uu yeelanayo oo weliba binafsiha iyo fa akhara wixii ka badan oo fii masalatin waaxida, masale keliya ku kulmay. Sheekhu wuxuu yihi de waad eegiye, ida ijtamaca hadday kulmaan caasibaani binafsi iyo fa akharu hadday ku kulmaan fii masalatin waaxidatin hadday ku kulmaan, falaa yakhlu lamru, arrinkaasi kama baxo oo kama badhnaado min hadi alxaalaat, xaalaadka tana unbay kuu noqon. Kow, yuqadimu waa la horreysiinayaa aqdamu jihatan, ka jihadiisa horreysun baa la horreysiin. Kow, ka jihadiisa horreyso unbaa sheekho horeynaysa. Yuqadamu waa la horreysiinayaa aqdamu jihatan, ka jihadiisa horreysaa la horreysiinayaa. Waqad taqadama, waa ku soo hormaray buu sheekhu ku yidhi oo waa laguu soo sheegay dee tartiibuljihaad, jihaadku qaabka loo tartiibiyo waynaga shantan dhibka kusoo sheegnay. Mithaalun, tusaalaan ku siiye, maata ruux baa ka geeriyooda can ibnin iyo wa akhin. Akh haddii layska idlaaqo akh shaqiiq buu ku dhacaa. Akh un baa lagu yiri bes, liumna lama raacin, liabna lama raacin, shaqiiq baad u niyoon. Kuwa kalena waa loo raaciya qeydkooga yar. Cam baa la yidhi, cam shaqiiq u niyo.
Liabkana in la raaciya quman. Labadaa raggaa meesha ku kulmay, de waa la isreebreebayaa, ilaan qoori qardaba iskama daysee. Labada ragaa xeer ba u yaalay. Almaalu adduunka laga geeriyooday lilibni, ibnigaa gacanta laga geliy. Sababtu waa maxay? Litaqadumi jihatihi, jihadiisaa ka horeysa ka akha, oo jihatulbunuwa waa lamber 1, jihatul ukhuwana waa lambar 3. Shaqo iskuma le. Ibnigu wuu qadiyaa akha. Warkaasi maxaa jira sheekh? Warkaa waa lahay. Lambarka labaad wuxuu sheekhu odhan doonaa, hadday isku jiha noqdaan maxaa la yeeli? Hadday isku jiha noqdaanna derajada iyo qurbiga ayaa lagu kala saari. Waa adigii eegaye, ida taxadadat iljihatu, jihadu hadday midowdo oo itixaad iyo midow u dhaco, haye, isku mid bay noqdeen, fa yuqadamu waa la horraysiinayaa aqrabu waxa weeyaan darajatan, ka darajada dhow ee ilalmeyiti meydka u dhow ayaa la hormarin. Wadaalika kaasina kaman maata, ruuxii ka geeriyoodayba weeyaan, can ibnin iyo wa ibni libni, ruux baa wuxuu ka geeriyooday wiiluu dhalay iyo wiiluu dhalay wiiluu dhalay, macnaa miduu dhalay iyo miduu awow yahay. Kan jooga ama kan ha dhalo ama adeer ha u ahaado. Waa adoo ka geeriyooda inankaagii waxa weeyaan Maxamed iyo Ilaahay fadligiisa iyo inan uu dhalay oo isagana Kayse la yidhaahdo. Dee ka kuu dhow waa ka Ilaahay kaa beeraye, kaasaa dhaxal ka qaadanaya. Almaalu lilibni, ibniga ayaa bismilaynaya, liqurbihi dhowaanshihiisa, ilalmeyti meydka uu dhow yahay, ilalmeydkaa dhalay. Meydku wax ma dhalay, intuu noolaa buu dhalay. Qodobka saddexaad wuxuu ka warrami doonaa hadday jihada isku mid noqdaan, derajadana ku midoobaan, maxaa la yeeli? Quwatu qaraabaa la adeegsadaa. Shaqiiqnima lagu kala baxaa derajadan saddexaad. Shaqiiqnimo waa bahaybahma dhaxashadii weeye. Ida taxadadat iljihatu, jihadu hadday midowdo oo watasaawa alqurbu, dhowaanshiina uu isku mid noqdiyo derajadii, qudima waa la horreysiiya aqwaa, ey shaqiiqun baa loo jeedaa. Aqwaa haddaad maqasho, ka xoogan waa shaqiiqa, daciifna waa liabka keliya wey. Aqwaa ee ashaqiiq, shaqiiqa ayaa waxa weye waxba nuugaya. Fa mathalan tusaale aan ku siiye, maata ruux baa ka geeriyooda can akhin shaqiiqin, walaalkii rumaad, iyo wa akhin liabin, walaalkiina aabbo. Almaalu adduunka oo dhani lishaqiiqi, shaqiiqaa loo qoondaynaya, biquwati qaraabatihi, ila waa isku joog, waa jihatu ukhuwa, darajadii waa isku mid oo kana waa walaal, kana waa walaal, laakiin midna uur yarax bula jiibsaday, midna adhax keliya iyo aabbo. Soo ducee sheekh, darajaa lagula dheeryahaye. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad yaan ujeeda weeye. Haddaba intaa markuu sheekhu kuu soo sheegay, wuxuu doonayaa inuu in yaroo laabqaboojina ku siiyo oo axad culimadeennii waxa weeye horreysay laga soo waxa weeyaan keenay. Intaa dabadeedna wuxuu ka warrami doonaa hadday intaba ku kala hari waayaan ka war. Waa isku joog, waa isku darajo, waa isku quwatu qaraaba, maxaa la yeeli? De ha loo qaybiyo un weeye. Ruux baa ka geeriyooday, saddex wiiluu dhalay, waa loo qaybinaya. Laakiin mid ogaada oo quwatu qaraabadu waxay ku dhacdaa uun jihat lukhuwa iyo jihat alcumuuma iyo jihat lwalaa unbay ku dhacdaa. Hadduu ruux ka geeriyoodo ka waran saddex wiil oo u dhalay, saddex wiil buu dhalay, saddex maamoo kala duwan ba u dhalay, la odhan maayo waar saddex wiiloo kale hooyo u dhalay, ha ku mashquulin hooyooyinka. Iyagu markuu mid geeriyoodo ayay la soo baxayaan kaarhka hooyanimo, imaa markuu aabbahoodo ka dhaxeeyo geeriyoodo. Adduunkaasi si islaagumaa loogu qaybin, lagu mashquuli maayo xaynka iyo waxay wadaagaan. Wuxuu sheekhu fatarjiicu haddaba kala rajixid iyo kala horumarintu yakuunu waxay noqonaysaa biljihati, jihada horta kow lagu kala hormarin ragga. Laba jiho quraa kulmo, bunuwa iyo umuwa unbaa kulanta. Uma bilqurbi, dhowaanshaha ku xiga. Uma biquwati alqaraaba, quwati qaraaba ayaa igu xiga. Wa ilaa dalika sidaas ayuu ashaara tilmaamay alcaalimu alfardiyu, caalimkii dhexal yaqaanka ah Ee Aljacbariyi la odhan jiray, raximah llahu tacala raxmata waasica, biqowlihi hadalkiisii uu yii. Fataqdiimu, markaa sheekhu wuxuu ka warramayaa ilan kala horumarintani, fabiljihatu ataqdiimu uma biqurbihi wa bacdahumaa ataqdiima biquwati ijcalaa. Ataqdiimu kala horumarintu fabiljihati bay ahaatay, jiha lagu kala horumarinaya, uma biqurbihi qurbiga iyo darajada ku xigi, wa bacdahumaa marka labadaa laga yimaado, labadee jihada iyo qurbiga, ijcal waxaad ka yeeshaa hee ataqdiima kala horumarinta waxaad ka dhigataa un bilquwa, ay biquwati qaraaba ka dhigo. Intaa wuxuu sheekhu kaga gudbayaa raggii oo midoobay maxaa laga yeeli. Idaa taxadadat iljihatu, jihadu hadday midowdo, iyo wadarajatu oo qurbiga loo jeedo, iyo walquwatu oo shaqiiqnimo loo jeeda hadday midowdo, qusima almaalu, maalka waa loo qaybiyaa. Yaa u qaybin? Dee wadaadka u qaybin. Baynahum dadkaasaa loo qaybin, bisawiya si isleeg baa loogu qaybin. Fa mathalan tusaale haddaan laabta kuugu shubo, maanta ruux baa ka geeriyooday can arbacatin abnaa, afar wiil oo u dhalay, arbacati abnaa, afartun baa dee loo qaybin. Ow maata ama wuxuu ka geeriyooday can halaathati ashiqaa, saddex wiilay labada dhanba ka walaala yihiin, iyagun baa loo kala qaybin. Ow khamsatin acmaamin liabin, ama shan adeer oo aabbihii xagga aabba kala walaala. Fa hum dhammaantood kuwee abnaada, ikhwada, acmaamta, yakhtasimuuna way qaybsanayaan almaala adduunkan bay qaybsanayaan, fii kulli masalatin madkuura, mid kastoo gooni aan u soo sheegay sidooda ayay u qaybsanayaan. Intaa markuu sheekhu kuugu sheegay ayuu axkaam gelayaaye. Dee taqdiimka iyo kala horumarintaasi iyo jihooyinkaasi waxay naga anfacayaan xagga welinimada iyo inanta la guurinayo, casabadaasaa looga qiyaas qaataa. Oo inanta kow aabaheed baa dee kaalinta koobaad inoo geli. Aabaheed haddaynu weyno, dee awowgeed aabbaynu raadsani. Awowgeed aabba haddii la waayo, walaalkeeda rumaad baa laga wardooni. Haddii la waayo, walaalkeeda ina aabbaa laga wardooni. Haddii la waayo, inimaday eddada u tahay ama inan ay eddo u tahay oo walaalkeeda rumaad dhalaa la raadin. Haddii la waayo, ku ay eddo u tahay oo walaalkeeda xagga aabba dhalaa la dooni. Haddii la waayaba adeerada loo iman, oo adeeradii baa sii kala duwane, kii aabbaheed labada dhama kala walaala ah. Haddii la waayo, ka aabbaheed xagga aabba kala walaala ah. Haddii la waayo, ilma adeeradeed iyagii baa kala duwan oo ibna cam shaqiiq iyo ibna cam kala noqonaya. Intaa haddii la waayo, addoon hadday ahaydna dee muctiqeeda ayaa bismilayn. Intaa haddii laga soo gudbo, xaakimka iyo maxkamadda iyo dowladda iyo halkaasa hawsh gacanta ka gelaysa, wadaadada ayaa bismilayn doona Ilaahay damkiisa. Axkaamu casabatu binafsi, raggii aan kuu soo sheegay axkaamu taaluu sheekhu inuu kugu jalbeebiyo doonaya. Licasabatu binafsi waxa u sugnaaday halaathatu axkaamin, axkaam saddexa ayaa casabatu binafsi loo qoondayo sheekhu u sugnaatay. Kow, saddexdii buu sheekhu rabaa inuu inoo tilmaamo. Wuxuu sheekhu yidhi xafidahu llahu tacaala: wahiya haddaba saddexdan kaaga sheekaynaya, man infarada qofka keli noqda ee minhum 14-kii ka mid a, akhada waa qaataa jamiica almaali, maalka dhammaantii buu qaataa. Galab gaaban baa lagula soo hadlay oo meelo durugsan oo codku googo-ayo buurale iyo lagala soo hadlay. Aw hebel soo ma ihidoo? Haa, ruux baa geeriyooday, Allah u raxmadaad u raaxisay. Waxaa laga yaaba qofka waxoogaa dhaxal ka dhiga inuuna geeriyaha ka nixinba, kolba qof dhintay inu sheegayna, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Kadib marka lagu idhaa odayga hebel baa dhintay ama hebel baa geeya ama heblaayaa dhimatay, Allah u raxmado, maxay ka tagtay inaad tidhaa baa laga yaabaa, oo dee darsigaagii halaka haliku buu noqdayba. Allah ina asturo. Ruuxa geeriyooday wuxuu ka geeriyoodaa lagu yihi adeerkii, labadiisii waalid iyo wuxuu dhalay iyo walaaltoona ma jiraan, adeerkiibaa rag ugu dhow, 40 geelana waa leeyahay, weliga waayahaasaa lagu siiyey, waxbay sagaale lagu daali maayo. Akhada waa qaadanayaa jamiica almaali. Ehlu faral hadday la joogaan ka war waa kuwan. Idaa kaana macahu 14-kii qof kamida jooga baynu nidhi. Idaa kaana macahu kaa jooga hadduu weheliyo, asxaabu lfuruud baa weheliya.
Akhada waa qaadanayaa kan jooge baaqi nuugihii albaaqiya, baaqiga ayuu qaadanayaa. Bacda asxaab alfuruud markay fulaan ayuu baaqi ka qaadan. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday hooyadii iyo walaalkii rumaad. Hooye waa thuluth, walaalka rumaadna waa baaqi. Maxaa la yeeli? Dee hooye waa thuluth oo saddex unba adduunka laga qaybin, qori baa la siin, labada hadhayna akhaa loo dhiibi. Qodobka saddexaad wuxuu ka warramayaa adduunkaba hadduu dhammaado maxaa la samayn? Dee way soo ducayn ninkii baaqi ka qaadanaya. Dhowr qof oon iyagu soo ducaynin buu sheekhu sheegi. Wuxuu yihi idaa staqraqat ilfuruudu, furuuddu hadday dhammaysatay idlaysato atarika ee almaal, adduunkiiba way dhammaysteen, saqada waa dhacaya oo wuu qadayaa. Alcaasibu binafsi ayaa qadaya. Haye, ila alibna, ibniga mooyaane oo ma qado, walaba aabbana ma qado, waljadda awowna ma qado. Xillima dee wa cinda alcadami alab, marka aabba la waayo awowna ma qado, godka aabbo ayuu awowgani ka gabiyaa. Cajiib. Aynu tusaalayno nin baaqiga sugayo noolka laga bixiyey. Oday la odhan jiray Xildiid ayaa wuxuu ka geeriyooday islaantii, islaan la odhan jiray Xaali ayaa waxay ka geeriyootay odaygeedii Xildiid iyo walaasheedii Rumaad. Odaygu waa nisfi, walaasheeda Rumaadna waa nisfiga kale, adeerkeedna wuu joogaayo waayeeloo cad ah. Nisfi iyo nisfi markii la kala qaatay maxaa hadhay? Maxba soo hadhay? Waxaa laynagu yiri meesha waxaa yaalay 100,000 oo bir, 500 iyo 500 lagu kala teg. Odaygii sooma faramadna, wadaadka waxoogaaga xaqulqalinka Ilaahay ugu nimceeyey isagaa odayga yar basheekh intaa nool ka sii dhigo ayuu ku odhanayaa, way ka dhammaatay weeye. Haddaba wuxuu yihi waxaan qadin ila libna ma qado, wal abana ma qado. Halkii un baan ku bedelayaa raggan. Islaantii geeriyootaya ka tagtay zawj iyo ukhto shaqiiqa ah, soo cam lama joogin, ibni ku bedel meesha. Ibnigii horta shaqiiqa halkaasuu qabano wuu qadin, sawjkiina rubx buu geyn. Adduunkii afar meelood baa loo qaybin oo meel baa zawjka la siin, saddexda hadhana isagaa loo dhiibi. Isagu ma qado, kuwa wax qadiyuu qadiyaabaa lagu leeyahay sheekh. Dadkii wax luugaya dhamaysanayey isagii baa luugayba. Cajiib, isagoo Ilaahay u nimceeyey. Aabbana waa sidaas oo kaleo isaguna ukhtadu musaa u dirayaa sheekh. Awowguna madhabka Xanafiya haddaan qabsano wuu qadinayaa ukhtada, haddaynu Shaaficiye ka noqonana wuu la qaybsani. Walaalay buu odhanayaa keen, awowbu dhow yahay maogta, laakiin akh buu matala, awowu ka baxa, walaalkaabaan lamid ahay buu ku odhanaya, kii kula dhashay ayaan matalayaa. Sawjka inaga dira, maxaa hadhay? 500 aan wada bibiyeysano, haddii kale maxkamaddaan tegaynaa, intaasay iskaga dhiibi, nuurka iswada gaari. Wuu ka badsani oo walaalkeed buu matali. Markaa raggaasi ma qadaan, awowguna markuu aabba maqan yahay ayuuna qaday. Casabatu binafsi ayaynu ka soo baxnaye, casabatu bilkayrna miyaan ku raaciya sheekh? Waa in yaroo koobanoo warkeedu Ilaahay fadligiisa waa fudud yahay. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi alcasabatu bilkhayr. Casabatu bilkhayr haddaan in yar kaaga sheekeeyo, mataqaanaa sheekhow asxaabu nisfi imse qof bay ahaayeen? Odaga zawjka la yidhah waa ducaqaba iga reeb, maxaa hadhay? Afarta dumar ah. Gabadh kasta shardigeeda koowaad maxaan ka dhigayay? Cadamu kiibaa maanta la helay, khayr qabihii baa jooga, walaalkeed baa la helay. Waa yuusiikum allahu fii awlaadikum. Waa la bismilaynayaa, baaqiga wuu ku libilaamayaa, intay iyadu qaadato labalaabkeedu banaanka la maraya. Intaasaa loo yaqaana casabatu bilkhayr ay bisabab lkhayr. Iyadu may ahayn casabe eh, sababtii bay ku casabowday baa lagu leeyahay sheekh. Alcasabatu bilkhayr aan kaaga sheekeeye, munxasiratu waxay ku kooban tahay fii arbacati min aniswa, afar dumarka ka mid ah oo waayo dawaatu nisfi ay saaxiibaatu nisfi, hablihii nisfiga nuugayey iyo wathuluthayn waa iyagune kuwii bay noqonayaan. Wahunna afarta aan kaaga sheekeeye ama kuwaabaan ku sheege, warkooga qabso. Kow, albintu, inantuu meydku dhale baa ka mid ah casabatu bilkeyrka. Waaxidatan bay noqon kartaa iyo fa akthara, mid iyo wixii ka badan ha noqotee. Takuunu waxay noqotaa gabadhan aan kuu soo sheega waa bintee, casabatan bay noqotaa bilibni ay bisabab ilibni.
Ibni joogitaankii iyo sababtii bay ku noqotaa. Waaxidan buu isna noqon karaa iyo fa agtara. Tusaalaha ayaynu ku fahmi doonaa. Ruux ba wuxuu ka geeriyooday ibni iyo bintu bes, laba qof uu dhalay, wiil iyo gabadh. War adduunku waa imise, sheekh hebelow? 30,000 oo bir, 20,000 wiilka siiya, 10na inanta siiya, oo iyadaaba ka tabcaansanoo waa biliso. Waa sidee? Raxmaanku waa caadil, isagaasaa jaankooye. Waa nin weyn ninkani, 20-ka kun banaanka la maray, 20-kiisa kun bay la nuugaysaa, iyaduna way xeraysan 10-keeda kun, ila isaga ayay biilkeeda iyo baadkeeduba saaraya. Hadhow labadooduba guuriyo hadday xudxudasho u baxaan, isagu 10-ka kun buu ku hawlgelide, waa ka gawaarida riixday 20-kiisii kun, iyaduna iyadoo intii u taallaa loogu soo daray alaab kale. Ilahay waa u nimceeyey. Marka xiibkan badan baa meesha taala waaya. Ta labaad waa bintulibni, waa ina wiil. Waaxidatan bay noqon kartaa iyo fa akhara, iyaduna takuunu waxay noqotaa casabatan bay noqotaa biibni libni, ee bisababi wujuudi ibni libni ayay ku noqotaa. Waaxidan ha noqdo iyo fa akhara. Iyaduna ibnu camkeediina waa sidii oo kale oo ama in adeerkeed ama walaalkeed baa casabaynaya, intuu isagu hela barhkeed bay heli. Gabadha saddexaad alukhtu shaqiiqatu, walaasha rumaad weey. Waaxidatan ha noqoto iyo fa akhare. Takuunu gabadhani waxay noqotaa casabatan biakhi shaqiiq, sababtii bay ku noqotaa. Waaxidan ha noqdo iyo fa akhare. Bal ka war haddii lagu yidhaha saddex wiil oo ay walaala yihiin iyo inan buu ka geeriyooday ay walaala yihiin, saddexda wiil baa la dumareeyaa sheekh. Saddex un laba ku dhufan waa imisa? Lix. Gabadhiina ku dar, toddoba meelood un adduunka u qayb, wiil kasta laba qori unudhi, war dhammaaday bay kuu noqoni. Hahey, gabadha afraad alukhtu liabin, walaashayna aaba weeyaan. Waaxidatan ha noqoto iyo fa akhara wixii ka badan. Takuunu gabadhani waxay noqon casabatan bay noqon biakhi liabin, walaalina aaba sababtii bay ku noqon. Waaxidan ha noqdo iyo fa akhara. Mithaalun, tusaale alaabta kuugu shubee. Maanta ruux baa ka geeriyooda can ibnin iyo wa bintin buu ka geeriyooda. Falilibni, ibniga sahmaani, laba qori baa la siiya, ila waa xiniyoole. Walbintu lahaa sahmu waaxidun. Tambiih baan haddaba ku siin buu sheekhu uriyo baraaruujiyen labaxaadniyade. Sumiya waxaa lagu magacaabaa haada sinfun, sinfigan waxaa la yidhaha casabatu bilkhayr baa la yidhaa. Maxaa loogu bixiye talow? Lianna kownuhum ahaanta ay yihiin casabatan laysa bianfusihim, hablahani casabo may ahayn dee laftooda casabo u ahaaye, bal bisababi wujuudi kayrihim, cid kaloo joogta sababtood bay ku casaboobeen, waana walaalkood. Haddaba alcasabatu bilkhayr aan kuu sheege, ta'khudu waxay qataa fiihaa masalada waxay ka qaadataa alunhaa, gabadha dhidig oo afartaa kamidii waxay ka qaadataa nisfi nasiibi mucasibuhaa, ka casabaynaya nasiibkii, nasiibkaasoo la kala baray unbay qaadataa. 6,000 buu isagu helay, 3,000 bay heli. Intuu helo laba loo qeybiyey uunbay gabadhaasi heshaa. Ey waxaan u jeedaa buu sheekhu kuri lidakari, xiniyoole waxa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayn, laba dumara dheeftood wax u dhigma. Haddaba alakhu liab, walaalka ina aabbo, laa yucasibu, ma casabeeyo oo isagu baaqiga lama qaato oo intuu helay barhkeed ma qaadato, alukhta shaqiiqa ma qaadato. Waalcaksu kadalika, cagsiguna waa lamidoo alakhu shaqiiq laa yucasibu alukhtu liab ama alukhta liab ayuu sheekhu u jeedaa. Waa inay dee isku darajo yihiin, quwatu qaraabada waa inay iska matelayaan, oo bintulibna mooyaane kuwa kale walaal iyo walaal, akh liab iyo ukhta liab, akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiqa ah. Inta yaree gaaban ee xaashida 20aadna aan ku caraabina bes, xajmiga ayaan kalka berri ku kulmi doonaaye. Casabatu maca alkhayr ayaa sheekh qoladan la yidhaahdaa. Waa qolo masaakiina, waa qolo aan saa kale su'aal ay ardadu ka keeneenoo markaynu ka warramaynay ukhtada waxaynu nidhi mar waa nisfi hadday keli tahay, waa thuluthayn hadday bataan, waa baaqi, mar kalena baaqi baa lagu sheegay. Laba casabaa la sheegay. Casabada ay xiniyoolahooga la joogaan casabatu bilkhayr baa la yidhaha, walaalahood. Hablaha la yidhaha ukhta shaqiiqiya ukhta liab oo la jooga binta ama bintulibna ama labadoodaba la wada joogana casabatu maca alkhayr baa la yidhaha. Alakhwaatu maca albanaat ayaa loo yaqaanaa.
Haddaba wahiyatani mukhtasatu waxay ku khaas tahay bilakhwaati maca albanaati, akhwaadka iyo banaadkii weheliya ow banaati ibni weheliya. Idaa lam yakun waa marka la waayo macahunna ay maca albanaati ow banaat libni. Waxaa kaloo la samayn karaa oo fuqahada qaar u celiyaan akhwaadka in walaalahooda loo celiyo, oo idaa lam yakun, idaa lam yuujad waa marka la waayo macahunna ay maca alakhwaati, akhwaadka walaalahoodii xiniintaa waa in la waayo. Idaa lam yakun waa marka una jirin macahunna ee maca alakhwaati dakarun xiniyoole, xiniyoolahaasoo yucasibuhunna casabaynaya, oo casabatu bilgayr ayay u guurintay maca algayr ka guurto. Tusaale yar bixiyo dhow, ruux baa ka geeriyooday binto iyo ukhta shaqiiqa ah. Bintadu waa nisfi, ukhta shaqiiqiina waa baaqi. Halka iyadoo hawshu heetinayso ayaa waxaa lagu soo biiriyay akh shaqiiq baa joogaa lagu yihi sheekh hebel raalli ah waan ismoodsiine, ma sidaas ahaa? Waa binto, akh shaqiiq iyo ukhta shaqiiqa ah. Bintadu waa nisfigeeda, shaqiiqadii baaqiga bismilaynaysay walaalkeed bay hoosta ka maraysa. Xabada u kaadi buu odhanayaa, baaqiga ii soo hadha uunbaad adiguna kala barhkay qaadan intaan helo oo la kala baray baad heli ayuu ku odhan doonaa. Waa casabatu bilkhayr. Marka idaa lam yakun waa marka loo waayo macahuna ee maca alakhwaati dakarun xiniyoolo waa marka loo waayo kaasoo yucasibuhuna casabaynaya. Fa idaa taraka almeyidku haddaba tusaala ku siiye, hadduu meydku ka geeriyoodo bintan aw bintulibni buu ka geeriyooday, wa kaana lahu ukhtu shaqiiqa, ukhta shaqiiqa aana jirta oo joogta, iyo fa akharu oo ukhtin liabin fa akharu, labadaa midkood baa jooga, ma wada joogaane, oo hadday wada joogaan liabka la qadiyaaya. Akhadat ilbanaatu, banaadku way qaadan, ow banaatu libni baa qaadan, fardahunna faralkoogii bay qaadan, hadday mid tahayna nisfi, hadday badan yihiin thuluthayn min atarikati, tarikada xaggeeda ayay ka qaadan. Qodobka saddexaad, uma akhadat ilakhwaatu, akhwaadkii waxay qaadanayaan waa walaalihii la jooga binta ama bintulibni, maa baqiya wixii soo hadhay cusuubatan casabanimo iyo xigta ayay u bismilayn. Wayuqadamu waa la horreysiiyaa, wayuqadimu waa la hormariyaa ashaqiiqaatu hablaha meydka uur iyo dhaxba la jiibsadaba waxay ka horeeyaan cala laati liabin kuwa ilma aabbay ka horeeyaan. Haddaba fal akhwaatu walaaluhu ama waa liab ama waa dee shaqiiqaade, waa labadaa midkoodune daa'ima weligoodba casabaatun weeyi maca albanaati ow banaatulibni, labadaa markay la joogaan baaqigay nuugaan wayna zalla hoos baa u degaan banaatulibnigu aabbahood hoos baa u degay. Falahuna waxay leeyihiin waa akhwaadkii maa abqat ilfuruudu, furuuda wixii ka soo hadhay uunbay bismilayn. Qodobka shanaane gunaanadka, waida saqraqat ilfuruudu, furuuddu hadday dhammaysatay idlaysataba atarika ee almaal adduunkiiba waa la dhammaystay, saqadna hablii akhawaadkii way dhici oo ehlu faralkiibaa dhammaystay, iyaguna baaqigay ka sugayeen banaadka ama banaatulibniga, waxba ma yaalaana soo duceeya uunbaa lagu odhanayaa. Tusaalahana baabu xisaab baynu ku arkay. Mithaalun maata ruux baa ka geeriyooda can bintin wa bintulibnin wa ukhtin shaqiiqa, saddex haweenaa meesha wada jooga. Waa xadiidkii cajiibka ahaa ee aynu nidhi saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Ashcari ayaa su-aasha la weydiiyey. Kadibna wuxuu yihi Abu Muuse, bintaduna waa nisfi, bintulibna meesha way ka baxaysaaye, ukhta shaqiiqna waa nisfi. Saaxiibkii Cabdillaahi ibni Mascuudna u geeya waa igu waafaqayaaye. Cabdillaahi baa su-aashii loola tegey. Cabdillahi wuxuu yihi saaxiibkii ku waafaqi maayo, wuxuu Nebi Maxamed xukumay baan xukumiyo, bintadu waa nisfi, bintulibnana waa sudus, ukhtaduna waa wixii soo hadha, ama waa shaqiiq ama waa abilayne. Takmilata thuluthayn baa la yidhaah. Nisfiga iyo suduska marka la isku daro thuluthayn bay noqdaan. Baabu xisaab baa ku sheegi siday thuluthaynka ku noqonayaan. Falibinti haddabaan kuu sheegay anisfu kala badhsii oo kala badh baa loo qoondeeyey. Wa bintulibni lahaa sudus, bintulibna waxay qaadanaysaa sudus, walbaaqi wixii soo hadhay hee dee liukhti shaqiiqa qaadanaysaa, lianna maxaa yeelay casabatun maca algayr, ila in hablahan bay la joogtay, casabatun maca algayr weeyi. Layl yar baa xagga hoose sheekhu kugu qoran, shanta midho u hooseeya uu sheekhu ku yihi bayin maa yastaxiqu kullu waarithin fii ma yaati. Waa in berri 8da subaxnimo iyagoo nool kuwaas ay inoo yimaadaan. Hal yaroo su-aala, Un baan xerta insha Allah laabta ugu sii qaboojin si ay caawa xeeraad uga dhigtaan. Su-aashaasi waxay tahay, laba raggi hadday ku yimaadaan oo dhaxal iyo hawsha awarkooga ku jira, oo markaad iyagii sar barateen is waraysataan, ma walaalaatiin? Maya, anna abti rumaan u ahay, isna abti rumuu ii yahay buu ku. Labada yadan wada socda, Xasan iyo Xuseen baa lana kala yidhaahdaayo, abti rumaan u ahay anigu, isna abti rumuu ii yahay. Magaaladana Jijigayna ka buuxdo ayaa wardhagoodku sheegaya, hala soo helo xulimo, albaabada hala garaaco, isdidaanka dil horeysiiyo, arrinkaa maleedii weydiiya. Warkaasaa beri laydinka fadhiyaa. Waynu xilligeenni iyo sideedeenni insha Allah, haddii Raxmaanku idmo, xajmigii halkaasaynu ku siqi doonaa. Kitaabka markaynu casarka beri akrino, wixii hadda waxay noo baaqi noqdaan, markaasaynu tala fiican ka yeelan doonaa. Allahu aclam bikulli caalimin.